Sool. Waayo godob horena waa laga galay garaadkan oo awowgiis baa dhibaata gaadho lagu gowracay meesha. Waa tidee gabayga ay ku caddahay garaadkay tumaaluhu dileen taawisha qori turaacad aday waa taad kufriga nagu tilmaanteene tunka ka leefa ilmada idinka tiixaysa. Waa marka ay soo jabeen iyagoo ah qaxuntiyo ay shiikh yimaadeen baa gabaygaa loo tiriyay: tunka ka leefa ilmada idinka tiixaysa, waa tureecad aday waa taad kufriga nagu tilmaanteene. Marka garaadkan uu garaad Gurgurta gowraco baan.
Aduu socodde haya.
Ha, marka muhiimadan uga socdaa waxay tahay garaadka ogolaansho fuula baa lagu keenay shirkana, wuu imanayaa gunaanadkiisa. Haddana arrimo yar oo xaafadiisa gaarka ah ku salaysan buu u yar baxay garaadka. Horta arrintii ogolaanshuu keenay, mucaaradkana way ogolaadeen. Siyaasad weeyaan meeshu, campaign baa lagu jiraa, nin walba
Maxaa yaa loo kaamgaraynayaa? Campaignkaad ka sheekaysa xaguu joogaa marka?
Campaignka waxaa loo campaign garanayaa doorashadaasi, cid nin walbaaba inuu ninka uu wato uu keeno. Simbale inta la isku haya lama diidana maamulkan Khaatumo inuu dhismo. Waa inaad taa horta fahantaa. Taas ma iga haysaa? Tan Warsangeli, Warsangeli, Warsangeli.
Warsangeli dhegeyso, su-aashan ku weydiiye. Warsangeli waxay yidhaahdeen wax cidiba ma maqna, waxaa maqan suldaankiiyo laba nin oo kale, saddex qof. Ma qabta adigu?
Hal Warsangeli waynu naqaanaa. Wuxuu leeyahay 27 caaqil buu Warsangeli leeyahay. 21 caaqil baa golaha fadhiya. Haddaba waxaad garatay soo maaha ama
Imisu leeyaa tiri?
27 caaqil buu leeyahay. Soo waad garan.
Mudgalna mar waa sharaf inaan mudgalo.
21 ka midaba golaha fadhiya. Marka horta majority-ga dadku way joogaan.
Imisaa maqan markaa?
Culimadii baa joogta, toddoba caaqil iyo suldaankii baa maqan, ma garat?
Marka
Marka caaqil aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo.
Suldaankii guud meeshu ka maqan yahay iyo intaasoo cuqaalay, suldaankii guud waa guddoomiye, waa hadalka, waa ninka hadal shirka xidha. Ninka hadalkiis go-aanka u dambeeya isagu leeyahay.
Marka afarta qofna waxa weeye suldaankuna loo joojinayo. Warsangeli min Ceeri Gaabo ilaa Boosaaso intii deganba waa joogta. Horta hadalkaa wax qabata beesha Warsangeli na maahan, taa waa qodob weeye. Midda labaad, laftigiisa waxaa hadlay garaadka Jaamac Siyaad baa hadlay oo yidhi cid walba oo arrimaha kan iyo shirarka kan ka hor timaada madaxa xabad lagaga dhufanaya. Annagu waxaan ognahay in meesha horta qorshe u weynaayeen inay nimanka Maxamuud Garaad inay maanta halka ay dadka ugu booteynayaan, in ay raggii maalinkii xaajadu adkayd ay leeyihiin mataqaanaa bannaankii jooga. Wax horta aad looga xumaado weeye. Shalay waxaan ogeyn, dadkuna og yihiin maanta meesha ay xaaladdu taagan tahay. Horta waxaad looga naxo weeye in iyagoo madaxweyne Xasan isagoo amniga dalka fashilmaday, dhulkii ugu badnaa laga haysto, meel uu waxgeeye garila, inay maanta u dujiyeen wax laga naxo weeye. Annagu shalay baan ogeyn in mataqaanaa ay ninkaasi gala dagaal kolka gadaal fadhiya banaanka ay geeyeen. Dee maantana sidoo kale bay geynayaan. Marka iyagii baa maanta kala qaybsan. Marka waxaan rabaa inaan fahansiiyo, war reer Khaatumo maanta waxay u baahan tahay badbaado u baahan. Iyagii baa maanta kala laba ah. Tiim uu Garajaamac hogaaminayo sargada dagaalku oo la yidhaahdo meesha laangaab baa ka tahay, nin baxrarsaba baa tahay oo Maxamed Garaada, marka niyo banaanka iska aad, ma fahamtay? Meesha Maxamuud Garaad baa hadlaya. Horta waxaad looga naxay noqoto, ma garat? Marka Maxamuud Garaadna dee meeshan ayagaa ku fadhiya, iyagaana mataqaanaa ii sheegeen hogaankii haya, tii Xamar iyo federaal iyagaa ku fadhiya, ma garat? Marka Xasan iyagaa keenay, iyagaana mataqaana waxaa qaybideeda kale waxaa laftigooda caaqarow meesha ku jirta oo dadku laga qarnaya waxay tahay in caasimadda iyo calankuba iyo madaxweynuhuba Maxamuud Garaad isku qaato oo dhulbahanta yaryarahoo dhan mataqaanaa nimanka Axmed Garaad iyo Qayaad iyo Bahar sameeyo aanba loo joojin, ma garatay? Oo nimanka dhan oo Warsangeliga ah la siinayo madaxweyne ku-xigeen iyo 26 xildhibaan, ma garatay? Isho wasiir.
Qoslaya waa ka jamaya, waa ka jamaya, qasoloo ku daraya.
Mukaadi dee walaa.
Marka nimankii, marka waxaa kusoo gabagabay caaqalow, nimankii lahaa gobol Sanaag baan u baahan nahay oo meeshii Warsangeli u baahan nahay.
Midda kale Falaqay inaan su'aalaan ku weydiiye.
Weydii, weydii, ceeb baa meesha ka dhacday wallahi.
Dhulkan imika ay Warsangeliya ay sheeganayaan ee maamulka laga soo dhul reer Puntland miyaan ahayn? Woonay faragelin ahayn?
Sheeganayaan ma jirtee, waa leeyahay.
Horta caaqal waan ku warramo. Caaqal, horta su-aal fiican weeye. Caaqal, horta Qofna dhulka afku ku sheegan karaa. Anuu hadda gurigaad aad degan tahay waa ku oran karaa, caaqalow, anaa usoo socda, laakiin waa inaan imaadaa, soo ma?
Haa.
Marka nimanka inaad way iska hadleen, way iska sheeganayaan, taas waa run, laakiin isimadu iyo aqoonyahanka iyo waxgaradkuba mowqifkooda waa caddeeyeen in dad reer Puntland ay yihiin, ay Puntland mataqaanaa qofkii codka ay ka qayb qaateen oo dowladaha hoose, local councilka, ay kusoo baxeen. Marka waxa weeye wax lagu murmi kara maaha, laakiin waxa weeye waa fashilka waxa weeye iyo boor isku qariska iyo Xasan oo la rabo 2026 in xildhibaana loo saaro weeye qorshaha laga rabo intaas ay aad mafahantay.
Dee Haa, qorshe waa intaa, haa, laakiin ma u hirgelaysaa inaadan ma u hirgelaysaa laakiin?
Nehu u malayn mayo, sababtoo ah dee inaad wixii way iska caddaatay, ma fahamtay? Sababtoo ah wixii haddii tala midaysan la leeyahay oo hadda nimankii garaadada qaybi maanta maqan yihiin oo qola la joojargareeyey oo qolana mataqaana wanted laga dhigay, dee meesha meel loo dhan yahay maaha. Marka iyagii baa maanta iyagii baa waxay u baahan yihiin midnimo guud aanan haysan, ma fahamtay?
Difaaci muudgal, difaac artee muudgal naadan.
Waa mid abtiga maragtiisa cad ahreed.
Bedel baa siinay, bedelow soo dhow.
War waan dhowahay caaqil, waa ku salaamayaa, aad baan u qoslay. Waxaan ku qoslayaa ninkan hadda meesha ka hadlaya ee aan u malaynaya inuu reer Puntland yahay. Qofka waxaa fiican marka uu wax ka hadlayo inuu dad kala yaqaano, laakiin nimaanba dadkii kala aqoonba inuu dee wax comment ka bixiyo aniga ceeb bay la muuqataaba. Laba garaad baa hadlay buu yidhi Maxamuud Garaad. Horta garaadada ma kala taqaanina adeer. Waxaa hadlay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waxaa hadlay Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan, waxaa hadlay Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraare, waxaa hadlay Garaad Soofe. Inaad dadka kala taqaanaa fiicnaan lahayd. Laba garaad baadna ka dhigtay wixii halkan ka hadlayey. Waxaa tidhi Dhulbahanta badbaado u baahan yahay isaga. Adigaa maanta Puntland aad sheegaysaa badbaado u baahan in adeer, oo waxa caawa aan ognahay halkaa jooga ma aha Warsangeli oo keliya, Majeerteen baa maraya. Aan u malaynaya adigu inaad waxaan malaynaya Maxamuud Salaamaan uma tihid baan u malaynaya, waxaa tahay reeraha kale, laakiin Majeerteen baa maraya. Waxaa tidhi Maxamuud Garaad baa meeshan ka talinaya oo Dhulbahantihii kalaa dulman. Waxaan u malaynayaa adiga ku dhahdaa dulman oo 30 sano Puntland dee waxaa ka tilaya waa Maxamuud Saleebaan. Marka haddii qabiil wax lagu qiimeynayo, dee Puntland ba ninka kursiga ku fadhiyay 30 sano nin Maxamuud Saleebaan oo ahaa. Hadda waxaan ku malaynayaa qabiilada kale
Adiga su'aal ku weydiiyaa, bedelow.
Arrinta haddaan usoo noqdo, soo dhaweyn adeer.
Su-aashan weydiinaya, ma dhul Puntland ka tirsan baad doonaysa inaad qasab ku qaadataan?
In adeer, annaga maamulka hadda aanu samaysanay eenu leenahay ma aha qabiil, qabaa'ilo badan weeye. Gari Koon baa ka mid ah, Dhulbahantaa ka mid ah, Warsangeli baa ka mid ah, Madhibaan Garaad baa ka mid ah, Fiqshini baa ka mid ah, nimanka la yidhaaha Kaskiiqa baa ka mid ah, Majeerteen baa ka mid ah oo soo aqroona. Marka dadka s degaanada dega ee qabiilada ka soo jeeda hadday maamulka ka mid yihiin, dee degaan ahaan way ka mid noqonayaan in adeer. Hadday Puntland gasho, ilaahumay noqoto Boosaaso duleedkeeda, qofku meesha uu dego dee maamulku wuu gaarayaa oonu ku qasbay inuu gaaro, laakiin maamulka cidda aan ka tirsanayn annagu dhulkiisa u tegi mayno. Marka ereygan ah heerahan meesha maraya iyo qabiiladan.
Suldaanka guud waa ahlo karamka oo deegaanka, hadduu diido ku gacan sawrihi ka naga mid maaha, sideeba asax u noqonaysaa dhulkiina dowladda Puntland leeyahay?
Caaqil, Caaqil, su-aashaas waa su-aal fiican, anaa kugu celinaya. In adaro meeshan maanta waxaa marayay beesha Warsangeli, majority way marayay. Suldaan baa ka maqnaa, hal shaksi iyo laba shaksi baa ka maqnaa, laakiin majority beesha Warsangeli way joogeen. Dadkuna masiirkooda in adeer way yaqaanaan. Caaqilkan hadda suldaanka aad sheegayso in adeer caleemasaar iyo wuxuu ku yimid iyo doorasho. Haddii xaqiiqada laga hadlo, beeshu wuxuu ay rabto ayuuna suldaan ku yahay. Haddii laakiin beeshiisu maanta iyo Laascaanood joogto, isaguna uu gaar u baxay, ma beeshaa la eegayaa Warsangeli mise qofkaa la eegayaa? Muhiimadda waxaa la eegayaa beesha, dadka matala degaankaas. Inta Warsangeli uu caaqil iyo waxgarad iyo lahaa iyo muxuu ahaa iyo siyaasiyiin oo 600 oo muxuu ahaa reera, 600 oo qof maanta Laascaanood bay joogeen inaad waana tiro aad u badan, tiro yar lama odhan karo. Marka innagu waxaan ku qiimeynaynaa hadda arrin kale oo sidaan kuu sheegaya, boqorka Majeerteen ee Boqor Burhaan ama boqorka Daarood la yidhaah, isagoo Xasan Sheekh Maxamuud waduu Laascaanood ka soo degaya oo imaanaya haddii Ilaahay naftin guda shirku markuu dhammaado, waa ninka Xasan Sheekh Maxamuud soo kaxaynaya. Marka innaga ma waxaan u joojinaa arrintan garaadka hadalkiisaan kuu soo noqday. Maxaa ninkan maxaa caaqil Garaadka arrintiisu inaadeer waa siyaasad haddaan ku leeyahay.
Garaadkan?
Garaadka guud ee garaadkan Dhulbahante ee garaadka iyaga ee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Caliya.
Muxuu diidan yahay? Garaadka guud muxuu diidan yahay?
Waxba ma diidan inaadeer, waa siyaasad.
Siyaasadda waxay sheeg waxa
Siyaasadda waxay tahay, marka hore waxay soo gudbiyeen salaadiintu iyo Warsangeli codsi. Suldaanku waqtuu hadlay. Okay, waxaa la yidhi Dhulbahanta reerkan isma qabtaan miya? Cid u jawaabto dhaqana ma jiraan miya? In annaga garaadku uu hadlo oo yidhaahdo arrinku sidan ma aha ee faragelinta ha laga daayo Warsangeli, anigu siyaasad baan u arkarnaaba. Arrinta hadduu diidan yahay, hadduu ogol yahay, garaadku waa shaksi, waa dhaqan, siyaasad shaqo kuma laha. Meeshan maamul baa maraya iminka adu nin had Garxajis inaad
Marka diidmadu yidhi reerka ayaa la jujuubin oo reerka ayaynaa jujuubin xorriyaddooda.
Yeelano.
Dhulku dowlad Puntland la yidhaha uu ka tirsan yahe, ma wax meel iska taagan oo dowlad lahayn buu haayeen?
Dee inaad Puntlandu ma aayad qur'aana meelay ku qoran tahay baa jirto oo laleeyahay laga ma jirto. Sababta ah Puntland waxaa lagu heshiiyey marka laisku darsanaya asaaskeeda beel walba intay degto inay la timaado. Hadday dantooda ka dhex arki waayaan, dhulkooda waa la noqon karaa. Yaa u diidaya in dhulkooda la noqdaan, inay maamul samaysteen? Yaa u diidayay? Sharcigee baa u diidayay? Adigu Somaliland baad Soomaaliya sala ahayd, gaar baad u baxdo, Somaliland baad noqoto. Ma sheegi kartaa sharciga kuu diiday inaad Somaliland noqoto ood Soomaaliya ka sii mid ahaato?
Markaa Bedelow waxaadna leedahay, markaa bedelow waxaadna leedahay labadayada midun baa jiraya, laba maamul ma noqonaysa, midun baa lagu
Walbana meel buu degaa. War Dhulbahanta caawa Puntland qayb baa degta, Qaatuma anigu haddana leenahay. Warsangeli qayb baa Puntland degta, Qaatumana wuu ka mid noqon karaa. War ninkii Boosaaso jooga war Puntland buu ka mid yahay. Wax ku darsado ma waxaan dhahaynaa orod Puntland aad ma jeerteen? Waa maya, degaan buu noogu yimi. Aan isweydiinayno wixii inaad aqoon u leedihiin.
Kaas waa rag Muuse Ismaaciil ay isku dhex jiraan oo deegaan u khaas oo madax banaanba ma jiran. Muuse Ismaaciil dhulkiisa markaa sheeganaysa kusoo socotaa miyaa?
Horta kuna safo sax.
Maya, horta ikaada adigu waa mudigeel mudig.
Horta ninka walaalkay, horta asxaabi noo sheergareeya
Ha, noo sheergaree shaashada garaaco Warsangeli oo soo dhawaada.
Horta ninka walaalkaya Suba soo dhow.
War caaqilo, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya.
Horta caaqilow, horta ninkan walaalkaya wuu iska hadlayaa. Horta qofku markii uu maanta uu system iyo isaga ku jira uu systemkii Suba soo dhow, waa kaa qaaday buu soo dhow.
Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya.
Qofku isagoo maanta system ku jira oo wax ummad la dhistay, haddii ku qanci waayo, cidna qabsan mayso, cidna jujuubi mayso, faraha laga qaadaya. Nimankan reer Khaatumo Shalay Puntland waxay dhaheen uma baahnin Puntland, waxa weeye waxba kuma darsanayno, kuma noqonayno, rabitaankooda lagu soo dhaweeyey. Maanta gobolka Sanaag marka la qiimeynayo hal degmo kuma lahan, hal degmo ma degaan. Haddii ay leeyihiin inta Dhulbahanta inta uu degan yahay baan maamulkeena geynaynaa, wax isqabanaysa maaha. Ma lageyso. Midada kaleeto, dadka kula degan oo gobolka degan aragtida ma laga dhaadhacsiin karaa?
Inaad la socoto mooyaane mid kalaa soo hadlay.
Waa maya.
Ma maqashay horta? Korneylkii baa soo hadlay.
Galmudug waa kan korneyl.
Midada kale waxa la yaab waxay tahay
Kan maaha kan maaha korneyl kaasoo maaha.
Daar markuu hadalka
Iyo muud yaro gala haddaad korneylka jilco dhegeystaan.
Korneylka bal dhegeysta hadalkiisa, waa digniintii ugu dambeysay.
Waxaa maqlaysanaa beri haddii aad tirahdeen Suldaan Siciid
Kaa maaha dee, ninkan nimanka waa ku sirayaa. Cabdirashiid baa ugu qoran ninka waxa weye hadlay.
Muud yaro gala, wiil hoogo wiilow inaad muud yaro
Hadda Cabdirashiid gee, ninkani waa nin kale waxa weye sarkaal Puntland ka tirsan weye.
War waa kan iyo waa tima jilc weeye dii.
Dhalin indha yare weeyaan kaadi waa nin Warsangeli.
Waa indha yare muud galinayo.
Inaanu bariga Sool idinku yeedhno, idinkuna waxaad saxaafadda isla soo taagteen beriga Sanaag. Beriga Sanaag halka loogu yeedhaa horta? Garaad Cabdilaahiyow, adeer, bal dib isugu noqo oo Warsangeli waa taqaanaaye, dadkii madaxda ka ahaa oo aad taqaaniyaa kaala jooga. Waxaan shirkan shir jaraa'idkan waxaan u qabtay oo uu daaran yahay arrimaha ka socda walaalahayo Sool inaan wax ka idhahdo laba kelmadood. Horta dadku ehel hadduu yahay oo isku degaana yahay wuu is yaqaanaa. Waxaan aada uga xumaaday, waxaan maqlay aan arkay xalay anigu indhahay ku daawaday, may maantaan daawaday Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo aanu ehelnahay, adeerkiisna aan ahay, oo ka hadlaya beesha. Waxaa la yidhi waayeel waayo waa inagoon seelyeelayn.
Iyo wuxuu watay iyo xulufadiisii. Hadda waxaan maqlayay midhagahayga ahayd wiilkii inuu dhahayay ilaa waxaan u soconnaa carada ay degaaniin sidii dabeer macsaro wada saa noogu wareegtid.
Maxay caynabayo maxay caynabayo u qaban waayeen iyo garcada meelaha maxay u qaban waayeen, uga bixi waayeen maamulka sii daa.
Meel kasta saa noogu Bal adu sheeg.